Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta falanqeynta. Waxaan diradda ku saari doonaa labada kulan ee weynaa, kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba kooxda Aston Villa iyo weliba Barcelona, oo labadaba aan falanqeyn doono. Inta kalena natiijooyinkooda waa idin dulmari doona haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, iyadoona falanqeyn dhammaystiran oo xiiso badan dib aad ka daawan doontaan. Dabcan kulamadii dhacay maanta waxay ahayn kuwo runtii cajiib ah markaad fiirisay, gaar ahaan kooxaha waaweyn oo aada loo rafaadiyey. Marka laga hadlayo Manchester United oo iyadoo la garaacay bilowgeeda lagu bilaabayba, si Liverpool wixii ay martay waan ogeyn, laakiin Liverpool sanadkan in iyadoo horyaalka u socoto waxaad ku dareemaysaa iyadoo xitaa maalinka ay xun tahay lama qaban karayo, maalinta iyadu aysan maalinteedii ahayn oo xidiguhu iyagu sidii lagu yaqiinay aysan u fircoonayn, haddana Liverpool waxaad arkaysaa inay fakanayso. Weliba Sadio Mane sanadkan waxaan dhihi karnaa xidiga ku guuleysan kara xidiga ugu fiican Premier League, sababtoo ah xidiga bandhig cajiib ayuu sameynaya. Waxa uu sameynaya waa waxa waaliya, absolutely waa waxaan dhihi karin runtii wax la yareyn karo, oo haddii sanadkii ugu horreeyay Salah uu bixiyey, sanadkan kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa isagu xambaaraya ama dushiisa ku qaadaya xidiga Sadio Mane. Kooxda kubadda cagta Liverpool haddii aanu ku horeyno, isla markaan ka sheekeyno Liverpool maanta, mar xidigaha u ciyaarayay waxaa muhiima iyadu arrinka ugu weyn ay ahayd in xidig burburiyaha ama kubad joojiyaha uusan u ciyaarayn. Waa sax booskiisa isagu in la ciyaarayay, laakiin haddana tayadiisii, awoodiisii kooxda kubadda cagta Liverpool waa ay weyday. Marka Liverpool mashaakilkii Liverpool iyo ceebihii dhan banaanka ay yimaadeen, taa ayaa keentay marka in ilaa iyo daqiiqadii 87aad meelaha in gool lagu lahaado kooxda kubadda cagta Aston Villa ay awood u yeelatay, isla markaana ay ku dhiirataba Liverpool qadkeeda dhexe ama kubad joojinta markay aragtay in awoodii hore Liverpool aysan lahayn, in iyadu marka laga hadlayo kubad joojinta ayaan ka hadlaya, laakiin Liverpool awoodda weerarka marka laga hadlayo sideedii ayay u taagneed nocuma qeybtii hore iyadoo wax badan ay jireen. Dabcan kooxda kubadda cagta Liverpool marka iyadu waxay kusoo gashay shaxdeedii 4-3-3. Goosha Alisson ayaa ugu jiray, Arnold iyo dambeedka midig oo ah, sidoo kale Lovren Bosk wuxuu ciyaarayay xidiga Matip, lagu daray xidiga Virgil van Dijk iyo weliba Andy Robertson. Dabcan marka xidiga burburiya la dhahayana waxaa muhiima in la ogaado xidiga Fabinho in ciyaarta uu ka maqnaa, sababta waxay ka baqayeen haddii jaallo kale uu qaato wuxuu seegayaa kulan kooxda kubadda cagta Manchester City, taasoo ah masiibo ah marka la fiiriyo, sababtoo ah maanta qadka dhexe ciyaarta kooxda kubadda cagta Liverpool haddii u furnaan lahayd, inkastoo aan ognahay kooxda kubadda cagta ee City iyadooba maanta inay dhibaatootay, haddana fursad dheeraad ay ahayd City u heli lahayd in goosha kooxda kubadda cagta Liverpool, laakiin Liverpool hadda way ka badbaaday oo Liverpool waxaa leeyahay ugu dambeyn waxay ku guuleysatay in ugu yaraan ay iyadu isbadbaadiso kulankan, isfurdaamiyaan, isla markaana ay adkaadaan. Qadka dhexe Wijnaldum ayaa booskii Fabinho ciyaarayay, Henderson iyo weliba Adam Lallana ayaa waxay aan kuwa joogay qadka dhexe ku mataan. Isla markaad fiirisid Adam Lallana noocu maa xidigan wuxuu u baahan yahay waqti la siiyo, isla markaana kooxda kubadda cagta Liverpool ma waa sax inuusan qaban karin wixii Wijnaldum booska uu ka qaban jiray isaga ka qaban lahaa. Sidoo kale Henderson waa sax noocu maa maanta maalintiisii aan ahayn, gaar ahaan qaybta hore, laakiin qaybta dambe bandhig cajiib ay soo bandhigtay kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidaas oo ay tahay kooxda kubadda cagta Liverpool qaybtii hore xitaa iyadu waa ay lahayd iyadu isku dayo badan oo kubadda ay gaarsiinaysay weerarka, isla markaana kubadda gadaal kasoo dhisaysa. Imaa markaanu ka hadalno weerarka waxay ahayn Sadio Mane, Firmino iyo weliba xidiga Maxamed Salah. Kooxda kubadda cagta Aston Villa iyagu waxay ahaayeen 4-3-3 kuwa ku ciyaarayay marka iyagu kubadda aysan haysan, laakiin markaad fiiriso waraq ahaan ay ahayd marka iyadu kubadda kooxda kubadda cagta Liverpool haysto, waxaanu arkayna qaybtii hore 4-4-2, markii qaarkiina 4-5-1 iyagu ay ahayn. Markaan rabno daqiiqadii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Liverpool qaabkii ay ku bilowday waxay ahayd mid iyadu ay ku dhiiratay in sida caadiga cadaadis Liverpool waa taqaanaan mar waliba way cadaadinaysaa kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. 15-kii daqiiqo waxay ku nasiib badnayd in aan gool laga dhalin, sababta waxaanu aragnay cadaadis waaliya kooxda kubadda cagta Liverpool oo kubadda gadaal laga soo dhisay, islamarkaana heer ba heer imaanaysa weerarka. Markaad fiiriso xidiga Firmino iyo weliba xidiga kale Salah iyo Mane noocuma, markaad fiirisid xidiga Firmino isagu dhowr jeer ayaanu ku arkaynay gudaha boxka, islamarkaana sida uu kubadda u qaadanaya iyo weliba booska u qaadanaya iyo weliba xidiga sida uu kubadda u wareejin waxay ahayd noocuma mid aad u fiicnayd, laakiin tawfiiq la-aanta labada xidig ee Salah iyo Mane ayaa ka jirtay. Fursado badan ayaan heli kari lahayn 15-ka daqiiqo kooxda kubadda cagta Liverpool, isla markaana ciyaarta ay ku dili kari lahayn, laakiin waxaana la yaabnay daqiiqadii 21aad gool laga dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. In badan dadku waxay lahaayeen goolkaasi waa offside, laakiin haddana VAR ayaa soo gashay oo goolkaasi waa sax ayaa la yidhi. Trezeguet ayaa dhaliyay wiilka Masaarida, inkastoo farxadiisu wax badan aysan ka milmin ciyaartaasi, laakiin waxay ku guuleysteen qaybtii hore in ciyaarta ay uga baxaan natiijo fiican, isla markaana ugu yaraan qaybtii hore iyagu ay ku guuleystaan gool iyo waxba. Waxaana qaybtii dambe markii lasoo noqday wax badan oo laga sheekeeyay lahayd ciyaartu. Kooxda kubadda cagta Liverpool bedela ay sameysay, isla markaana xidigo dhowr ayaa la bedelay, Salah ayaa la bedelay, Origi ayaa lasoo geliyay daqiiqadii 60 iyo Shanaad. Sidoo kale Wijnaldum ayaa la bedelay, Chamberlain ayaa la keenay si iyadu weerarka oo lagu ciyaaro bilaa burburiye la-aan. Markaad fiirisid, waxaad ogtihiin xidig Wijnaldum isagoo booskaas ciyaaraya, Chamberlain oo aad taqaanaan, Naby Keita oo isaguna ah xidig cajiiba, isla markaana inta badan kubadiisu tahay kubadda weerarka. Waxaanu aragnay weerar wax kasta kooxda kubadda cagta Liverpool ay sameynaysay, xitaa kubadda kubadayashada qaar waxay gaartay 75%, taasoo kutusinaysa weerarka kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool way ku nasiib badan tahay in xidigaan haystaan. Liverpool sanadka waqtigaas markay fakanaysa, aad arkaysid in meel ay u socoto sanadkan Premier League iyada u socoto. Waxaad ku dareemaysaa waqtiga ay fakanayso kooxdan, iyadoo maalinta maalinteedii ay ahayn, maalinta xidiguhu ay ka xun yihiin, maalin ay ka maqan yahay xidiga ugu muhiimsan kooxda waa Fabinho, oo aad arkaysa qaabkaas ay kusoo muuqatay kooxda kubadda cagta Liverpool oo weerarkeedii qaybtii hore wax badan aysan ka samayn. Haddana waxay ku guuleysteen qaybta dambe in iyadu, laakiin Aston Villa qayb dambe fursado badan ayay abuurtay. Mushkiladeedu waxay ahayd goolka marka laga soo barbareeyay uu isagu xidiga Robertson iyo weliba Arnold oo ciyaar cajiib ciyaaray haliyada kulankaas haddii ay jireen, inkastoo Mane gool u dhaliyay, haddana labadaas xidig dadaalka kulankan ay ku bixiyeen absolutely wuxuu ahaa mid aada u muhiim ah. Sidoo kale waxaanu aragnay kubado badan oo laadada ay keenayeen. Sidoo kale waxaanu aragnay baaska weerarada khatartooda mar kasta oo bokiska kooxda kubadda cagta Aston Villa iyadoo xidigaheeda ay ku midaysnaa, isla markaana 4-5-1 ay shaxda ka dhigan, waxaad arkaysaa garbaha inay ka socoto Liverpool. Maanta haddii xidigahaasi khatarta badan Arnold iyo weliba Robertson ay ahaan lahayn, waa loo yaabi lahaa. Liverpool waxay ku guuleystay in iyadu goolkaasi barbareyso Mane oo isagu Robertson ayaa kubad madaxa u dhaliyay, kadibna waxaa la tilmaamay isagu inuu u dhaliyay xidiga kale Mane. Absolutely waqti geeri ah dabcan, waqti koox waqtigaasi fakanaysana waxay tahay waqti kooxda kubadda cagta Liverpool aanu dhihi karno waa musharaxiinta sanadkan Premier League, waayo wax kale oo aan dhihi karna ma jirto. Liverpool waa koox aan aqoonin geerida, waa macnaha waa koox ha isdhihin ilaa iyo ciyaarta seeriga laga yeeriyo way dhamaatay ciyaarta. Ima kooxda kubadda cagta Blaugrana, arrinta kale lama filaanka waxay ahayd kooxda kubadda cagta Levante ay gurigeeda tageen, laakiin waa lasoo garaacay. Barcelona aad ogtihiin, ma waxaad leedihiin Barcelona xidiga ayaa ka maqnaayo? Waxyar isugu waan kugu sheegi doonaa xidigaha ay line-upka kooxda kubadda cagta Liverpool u ciyaaray. Cafwan, Barcelona Levante saddex gool ayaa loo geliyay Barcelona, weliba gool ayay ka hormartay. Markaasaa la yidhi kaale ho, macnaha Messi ayaa u dhaliyay goolka ugu horreeyay. Laakiin kooxda kubadda cagta Barcelona noocma markaad fiirisid qaybtii hore siday ku bilowdeen waa saxin, fursado badan ay abuureen, khatar badan ay lahaayeen, laakiin iyadoo laba ilaa saddex fursad ayay sidoo kale kooxda kubadda cagta Levante samaysay. Sidoo kale arrinta kale muhiimka waxay ahayd noocma markaad fiirisid xidigaha qadka dhexe oo noocma maanta sidii la rabaan ahayn. Vidal ma ahayn Vidalkii la yaqiinay, inkastoo lagu soo bilaabay, laakiin shaxda muhiim inaan idin xasuusiyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona goosha waxaa ugu jiray Marc-Andre Stegen, sidoo kale Lenglet iyo weliba Pique lagu daray Semedo, Busquets, Alba ciyaarayay, Sergi Roberto waxaan kuwa gadaal joogay Frenkie de Jong, Busquets isagu ahaa Arthur iyo weliba Arthur Vidal ayaa waxay kuwa iyagu lagu soo bilaabo maanta. Ima weerarka xidiga dhanka bidixi waxa uu ahaa xidiga Griezmann, sidoo kale xidiga la yidhaahdo Luis Alberto Suarez iyo weliba Messi. Dabcan markaad fiirisid Messi garabka bidix ayuu ku ciyaaray qaybtii hore kooxda kubadda cagta Blaugrana isku dayo badan ay samaysay, laakiin nocma waxaa jiray kubad diyaarinta qadka dhexe inay si fiican aysan u socon. Taa ayaa keentay marka in aanu aragno kubado badan oo degdegsiimo looga baahnaa iyado nocma in ay noqdaan kuwo culus, taasoo sidoo kale maanta Vidal uusan ahayn Vidal kulankii hore. Sidoo kale Vidal waa xidig da ayaan ogaa muhiim inaan ogaano, sababtoo ah ma ciyaari karo kulan saddex kulan oo toddobaad kasta hal kulan inuu ku ciyaaro saddex kulan way adag tahay. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta Barcelona qaybtii hore waxay soo bandhigtay nocma ciyaar aan iska xumayn, isla markaa dhexdhexaada. Fursado badan way jirtay, dhowr ilaa iyo saddex fursado khatar badan ay samaysay, laakiin gool rigoora isagu goolkaas xitaa rigoorada shaki badan la gelinayo ayaa loo dhigay oo la leeyahay kubadda intaan la baasi ka hor offside ay ahayd, waa la dhigay. Messi ayaa rigoorada u dhaliyay. Intaas ayaa qaybtii hore iyadoo ka dhacday ciyaarta kooxda kubadda cagta Blaugrana. Ima qaybtii hore markaan rabnay aanu ka sheekeyn ciyaarta waxay mid aad u xiiso badan, mid si weyn loo sugayay, yacni mid dhadhanka in badan maanta ay dadku saadaalinayeen ciyaarta inaysan sahlanaan, sababtoo ah marka hore kooxda kubadda cagta Barcelona oo iyadu ku ciyaareysay guriga Levante iyo weliba Barcelona oo dadaalkeeda idil aan isugu geenay ciyaarta. Nocma qayb dambe waxaanu aragnay xidiga isdhigtay, islamarkaana baas badan, mis baas badan oo kubado badan la luminayay. Waxaanu aragnay qaladaad fara badan oo Pique iyo Lenglet iyagu la weydiinayo, islamarkaana mudanta wax laga weydiiyo, sababtoo ah goolasha maanta waxaad arki kartaa in iyagu aad la yaabaysid qaabka xidigaha bokiska ku jiray, gaar ahaan Pique iyo weliba Lenglet, in la weydiiyana ay mudan tahay. Nocma Barcelona maanta ciyaar iyadu aan u qalmin ayay soo bandhigtay, ciyaar qaladaad fara badan lahayd, ciyaar wax badan oo iyadu la dhihi karo ma ahayn Barcelonada la qiinay. Saddex gool ayaa lagu bedelay goolkoodii, waana laga dhaliyay. Haddaba kulamada kale xiisaha badan ee dhacay waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Manchester, hore ayaan u sheegno, Arsenal Wolves barbara ay geliso, nasiib ayay ku leedahay, laakiin barbara ay gashay. Kooxda kubadda cagta ee City Gool ayaa looga hormaray, laakiin nasiibkeeda City way soo barbareejeyso waana u saarisay Aguero iyo weliba xidiga kale ee cajiibka Kyle Walker ayaa goolashaas u kala leeyay. Walker isaga waa lagu faktay haddii Robertson Liverpool ku fakatay. Marka nadiga kubadda cagta City oo leslahaa Southampton ciyaartoodu dhadhama laho, laakiin City waa lagu adkeeyey maanta, ma sahlane. Sheffield iyo Burnley way ciyaareen. Haddaba Chelsea ay soo geli doonto. Chelsea waqti dambe ayaa daawan doontaa falanqeynteedu insha Allah. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyadu markay adkaatay kadib naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyadu waa laga garaacay oo iyaduna 3 gool loo dhiibayo. Sidoo kale kulan kale Real Madrid waqti dambe ayaa daawan doontaa isna falanqeyntiisa. Fadlan daawadayaal, janalka haddii aad ku cusubtihiin daawada subscribe saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaag. Salaam.